Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ayaa kormeer ku soo martay xafiisyada kala duwan ee ay ururadu ku leeyihiin magaalada Berbera. Waxaanay ugu horreeyeen xafiiska urur siyaasadeedka Waaberi oo ay halkaasi kula kulmeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo weliba hoggaanka ugu sarreeya oo halkaasi warbixin ka siiyey xafiiskan iyo sida uu u shaqeeyo, kuna soo bandhigay dhugmatiyada iyo waraaqaha uu xafiisku leeyahay. Kulankaasi kadib markii uu dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Waaberi Cumar Shucayb Maxamed iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee ururkaasi Shiina iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hoggaanka ururka oo dhammaantoodba usoo jeediyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi in maalinta beriya ay isugu yimaadaan Hotel Suldaan amaba Eges Dheeman ee magaalada Berbera si ay uga qayb qaataan tirada looga baahan yahay ee 1000-ka qofa.
Maanta oo ay bishu tahay 24 bishii 10aad 2022, waxaan ku sugannahay magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, aniga iyo guddoomiye Cabdirasaaq iyo xubnihii kale howlwadeennada ahaa. Marka ugu horreysa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan reer Berbera oo runtii dhiisha xoog iskaga dhigay, maarata guntiga dhiisha iskaga dhigay oo si fiican oo qurux badan isugu soo baxay, oo ilaa maanta ilaa maalintii xafiiskaanu furnay si fiican oo qurux badan noola shaqaynayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Qodobka labaad waxa weeye, saa la socotaan waddanka oo dhan lamarwanka innagaa galnay, innagaa ugu horreynay. Waa aragtaan mar walba haddee jeer media inala socotaan mooyaane, innagaa ugu horreyna cidda lasoo dhigo oo ay ugu horreysa, because waxa weeyaan sida baktiyaa nasiibka loo kala qaatay bay tahay. Tii u dambeysay iminka Hargeysa waa la socoteen, waxaanu keenay maaragtay dadkii ugu tirada badnaa ee xisbiga aaminsanaa. Maa dad lasoo guray, waa dadkii xisbiga aaminsanaa ee laftooda iyo dhuuxooda ka dhaadhacsanayd xisbiyaanadii weye. Boorma waa la socoteen iyaga saas in leeg. Gobolka Saaxil waxa weeyaan, gobolka Saaxil iyadoon weli la gaadhin xilligii maaragtay la qabanayay ama door ama dee maaragtay madax taabashada, haddana xafiiska aad bay soo buxudhaafiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, abaal ugu haynaa dadkayga reer Berbere quruxda badan ee xadaaradda leh inay nagala soo qayb galaan maalinta Salaasada oo beritoola ah 7da subaxnimo iyo hodheelka Suldaan ama Dheeman, ex Dheeman.
Berbera waa beri, Berbera waa beri Saaxil oo maanta xafiiskoogii halkan aan joogno, xafiis qurux badan oo maasha Allah ayaa samaystay oo nagu soo dhoweeyey, oo guddigii diiwaangelintu ay yimaadeen oo ay ansixiyeen xafiiskoodii iyo hab dhaqankiisii iyo nidaamkiisii iyo shaqadiisiiba ay ansixiyeen. Waa mahad labaad oo Ilaahay laga helo. Markaan intaa ka baxo, waxaa inoo hadhay reer Berberow, maanta idinka idin joogtaa. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha saddexaad ee urur siyaasadeedka Waaberi. Haddana waxaan ahay ninkii galbeedka ka soo qaada ciyaarta, ciyaartii galbeedka aan ka soo qaaday oo si fiican aan ma garanaysaa u soo badinay, Hargeysaa soo dhignay. Hargeysa dardaarankii aan shalay siiyey way ka baxeen. Anigii intay i barajeeyeen bay haddana weliba iga badiyeen. Berberay maanta ciyaartii taallaa.
Waxaad arkaysaan dee inaanu Boorama ka soo bilownay, Hargeysana rag ka dhignay. Insha Allah Berberana waxa aan ka filaynaa inay kasii badato labadii gobole kale aan soo marnay. Waan idin mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan ka sugaynaa idinkana sidaas leeg.
Saaka waxaan joognaa xafiiskii ururka Waaberi oo u gudbaya, haddii Alla yidhaahdo, xusbi u gudbaya. Waa la arkayaa, indhihii wax arkayaa way arkayaan dadkii iyo shucuurta la isugu yimi. Ururka magaciisa waxaa la yidhahdaa Waaberi. Cadceeddu waxay ka soo baxdaa bari, ururkana bari buu ka yimi. Way iswaafaqsan yihiin magaca iyo haddii badanka ururka magaciisa.
Alxamdulilah, si fiican baa guddida looga kulantay. Informationkii iyo wixii ay naga doonaysay waanu dhammaystirnay, iyaduna si fiican baan isku kala meel fiican bay arrinta isla dhignay. Aad bay u mahadsan yihiin guddidaan uga mahad celinaya sida quruxda badan qiimaha leh ay saaka noo sida deg degaa nogula kulmeen. Annaguna waan u diyaarsanay arrintaa. Sidoo kale waxaanu soo dhaweynayaa gobolka, soo dhaweynaya dhammaan mas-uuliyiinta gobolka oo ugu sarreysa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi.
Maroodjeexii Awdal way iscadeeyeen inay yihiin urur siyaasadeedka Waaberi. Bandhig aad u weyn bay soo bandhigeen. Berberana waxaa looga baahan yahay inay iska celiso Hargeysa iyo Boorama. Intaasumaan idiin sheegayaa.
Maxaa yeelay laga ururi maayo kunka laga rabo urur siyaasadeedka Waaberi. Maxaa yeelay waa deegaankiisii, waa halku ka soo jeeday urur siyaasadeedka Waaberi. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennadii ka soo shaqeeyey hawsha madax taabashada in maxaa yeelay beri la diyaar garoobo.
Fadalka ka baxdaa waa baqayla qaleen.
Gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Waaberi, Cabdirasaaq Ibraahim Ataash, oo isaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay, ayaa u soo jeediyey taageerayaasha gobolka Saaxil in ay muujiyaan awoodda iyo cuduudda ka qayb qaataan maalinta muhiimka ah ee berito.
Magaalada barakaysan ee reer Somaliland oo ah xudunta iyo dhuunta ay ku nool yihiin ee Berbera, magaalada xadaaradda, aad iyo aad baan ugu qadimayaa salaan gobeed, salaan subaxnimo. Bacda salaan, maanta aniga iyo dhammaan madaxdii kala duwaneyd ee ururka Waaberi ayaa maanta joogta magaalada caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Berrito waxaa jira madax taabashadii ururada ee kala harkii ugu dambeeyey ee ururada la doonayo inay usoo baxaan xisbiye qaran dib ugu tartamaan. Sidaa daraaddeed, reer Berbera fariintaan u diraya waxaa weeye: reer Berberow, waxaad in badan doonayseen dalkani inuu yeesho awood siyaasadeed oo midaysan, waxaad doonayseen siyaasad sharfan, waxaad doonayseen Somaliland isjecel oo mid ah. Maanta ayay gacantiina ku jirtaa. Maanta ayaanu wax walba aanu u dhignay sidii aanu taa u hirgelin lahayn, idinkana taasaanu hiilkeedii idinka baahanna, insha Allah haddii lahayd. Aad iyo aad baan u salaamaya uguna mahadnaqayaa. Waa inoo berrito iyo hoteelka Suldaan Ex Demon ee magaalada Berbera iyo 5000 oo qof, insha Allah, haddii damka Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaa socda madax taabashadii, ururkaaguna wuxuu ka mid yahay ururada cadcad ee dalka sida weyn uga shaqeynayay. Mid iyo laba ma nooga sheegi kartaa boqoshayaashaada mustaqbalka dhow ee haddiiba ururkaagan maanta uu xisbinimo uu ku guulaysto?
Aad baad u mahadsan tahay. Weliba si kooban, waa marka koowaad horta ururkayga maaha intaa waan kaa saxay, waa ururka Waaberi, ururka qof baan ka ahay, guddoomiyaan ka ahay. Ta labaadee su-aasha, ha saddex hadaf baanu leenahay oo aan jeclahay dhegaha dadka reer Somaliland inay u furnaadaan aad iyo aad. Kow, marka koowaad, hadafka guud ee aan leenahay ee biyo kama dhibcaanka ahi waa midnimo Somaliland. Marka labaad, hadafka aanu leenahay waxa weeyaan dowladnimo, ilbaxnimo iyo aqooni maamusho oo la jaan qaada caalamka. Marka saddexaadna waxa weeyaan dalkan service in loo sameeyo mujtamaca waddankan iska leh, gaar ahaan dadka danyarta ah iyo ciidamada qaranka carruurahoodu inay helaan waxbarasho iyo caafimaad bilaasha ugu yaraan.
Intaasi kadib, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Waaberi ayaa waxa uu socdaal ku maray dariiqyada iyo jeedka waaweyn ee magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena la kulmay qaybo ka mid ah bulshada magaalada oo uu kala shaahiyey qaar ka mid ah meheradaha shaaha ee la isugu yimaado, oo ay halkaasi su'aalo ku weydiiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera oo la shaahiyey, islamarkaasina si kal furan uga jawaabayey su'aalo tiro badan oo halkaasi lagu weydiiyey. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.